Waayo, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah baabu lafcaal. Baabu lafcaal. Baabu lafcaali, afcaasha baabkii ka warramaya wey. Waxaynu soo marnay matniga ajruumigu inuu ku saabsan yahay amba uu ka warramayo masaa'il dhowra. Masalada ugu horeysa waxay ahayd aynu soo qaadanay alkalaamu wamaa yatacallaqu bih, kalaamka iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaleynu soo qaadanay alicraabu wamaa yatacallaqu bih. Waxaynu qaadanaynaa insha allahu tacaala baabu alafcaal. Alafcaal waxaa ku sugan dhowr masalo amba dhowr arrimood. Arrinka koowaad waa tacriifu alafcaal. Tacriifu alafcaal min xaysu hiya. Tacriifu alafcaali, afcaasha in la qeexo, min xaysu hiya, marka afcaasha sidooda loo eego, iyagoon la eegin maxaa noqonaya ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar midnaba aan loo eegin, si guud marka loo qaybiyo amba loo tacriifiyo afcaasha. Arrinka labaad ee ku jiraayey waa aqsaamuhaa. Aqsaamuhaa, afcaasha in la qaybiyo, waxaana laga eegayaa min xaysu zaman, zamanka iyo waqtiga ficilkaasi u dhacayo. Waxaa kaloo laga eegayaa biictibaari asixati walictilaal. Asixa walictilaal, ficilkaasi miyuu caafimaad qabaa oo waa saxiix mise waa muctalo wuu xanuunsanaya. Waxaa kaloo laga eegayaa walcamal, xagga camalka iyo shaqada ficilkaasi uu qabanayo. Afcaasha marka aynu eegno zamanka la samaynayo ficilka amba zamanka ficilkaasi u dhacayo iyo xagga sixada ficilkaasi ma saxiixba mise waa muctal iyo ictilaalka, iyo xagga camalka iyo shaqada ficilkaasi uu qabanayo ayaynu ka eegaynaa aqsaamta afcaasha. Waxaa kaloo la eegaa oo qodob saddexaad noqonaya xukmu alafcaal. Xukmu alafcaal min xaysu alicraabu walbinaa. Min xaysu alicraabu walbinaa, afcaashu xukumka ay leeyihiin marka aynu eegno xagga icraabka, oo ficilkaasi ma mucraba oo isbeddel iyo icraab baa ku dhacaya mise binaa ayaa ku jira oo ficilkaasi waa ficil mabniya. Dhinacana waa laga eegaa. Dhinacaas afraadna waa laga eegaa afcaasha. Kayfa nucribu alafcaal, kayfa nucribu alafcaal, afcaasha qaabkaynu u icraabaynaa. Ama ficilkaasi ha noqdo ficil mucrab ah oo isbeddel uu ku dhacayo, ama ficilkaasi ha noqdo ficil mabniya oo aanu isbeddel ku dhacaynin, kayfiyade iyo qaabkeebaan ficilka ama afcaasha aan u icraabayaa guud ahaan. Afartaa qodob markaynu eegno, afartaa qodob waxay ku hoos jiraan baabul afcaal. Afcaasha waxaynu ka eegaynaa kow tacriifkooda min xaysu hiya, marka afcaasha si guud loo eego iyadoon la eegayna ma maadiba ficilkani ma mudaaricba mise waa amar, iyo aqsaamuha, afcaasha qaybaha loo qaybinayo min xaysu zaman marka aynu eegno ficilkaasi wakhtiga uu dhacayo, iyo wasixa, ficilkaasi miyuu caafimaad qabaa, iyo walictilaal, ficilkaasi miyuu xanuunsanaya, iyo walcamal, shaqada iyo camalka uu qabanaya ficilkaasi waa maxay, muxuu camal noocee buu ficilku qabanaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay xukmu alafcaal min xaysu alicraab walbinaa, axkaamta iyo xukunada ficilka la siinayo. Ficilkaasi ma icraab buu qaadanaya oo isbedelo kala duduwan baa ku dhacaya, mise ficilkaasi binaa buu taagan yahay oo isbedel ku dhici maayo ficilka. Qodobka afraad ee u dambeeya ee masaa-isha iyo arrimaha soo hoosgelaya baabul afcaal waa kayfa nucribu alafcaal, afcaasha qayb qaabkeebaynu u icraabaynaa.
Ficilku marka uu maadi yahay, mudaaricu yahay, amar uu yahay, axkaamtooda marka aan fahmo qaabkee baan u icraabaya. Qodobka ugu horeeya oo ah tacriifu alafcaal min xaysu hiya, halkaa waxaad ka dareemaysaa ficilka marka la tacriifinayo laba dhinac baa laga eegaa. Mar waxaa laga eegaa min jihati alcumuum, ficil oo dhan tacriif ka dhexeeya. Marna waxaa la yidhahdaa waa tacriifun khaasun, waa qeexitaan gaar ah oo ficil kasta si gaara loo tacriifinayo. Ficilka maadigaa tacriif gooniya buu yeelanaya, ficilka mudaarica iyo amarkuna mid kastaaba tacriif gooniya buu yeelanaya. Marka hore afcaasha qeexitaankoodu muxuu noqonayaa min xaysu hiya, afcaasha si guud marka loo eego, biqadi nadari can nawci alficli, hal huwa maad aw mudaaric aw amr, anoon eegeyn. Horeynu usoo qaadanay ficil marka la tacriifinayo tacriifkiisa. Alafcaal horta waa jamcu ficlin, alafcaal waa jamc, alafcaal waa jamcu ficlin, ficil baa la jamciyey, dabeetana waxaa lagu jamciyey alafcaal. Alficluna fi lugati waa alxadath, waa dhacdada la sameeye wey. Istilaaxanna afcaasha si guud marka loo eego waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin, waa wixii ku tusaa macno iyo xadath. Xadadka iyo dhacdadaasina waxay raacaysaa oo ay la xidhiidhsamaysaa zaman iyo waqti. Hore waxaynu u tilmaannay maahiyada iyo xaqiiqada ficilku inay ku soo baxayso laba shay. Shayga koowaad muxuu ahaa? Kow, in ficilkaasi uu ku tusinayo macne. Macnahaasina waa maxay? Waa xadadka iyo dhacdada la samaynayo. Xadadka iyo dhacdada la sameynay kolley maxay dhacaysaa? Zaman iyo waqti gooniya. Markaa ficilku waa inuu ku tuso xadad iyo dhacdo, dhacdadaasina waa inay waqti ku tusinayso. Ficil marka si guud loo tacriifinaya tacriifkiisa waa kaa, waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin. Qodobka labaad eeg, aqsaamuhaa min xaysu zaman, qaybinta la qaybinayo ficilkii amba afcaashii, waxaana laga eegayaa marka la qaybinayo min xaysu zaman, xilliga waqtiga uu ficilkaasi dhacayo. Marka aynu zamanka iyo waqtiga ficilku u dhacayo aynu eegno, waxaa inoo soo baxaysa ana alafcaal tanqasimu ilaa halaathati aqsaam, afcaashu inay u qaybsamayaan saddex qaybood. Waana saddexdii qaybood ee macruufka ahaa: maadin wa mudaaricun wa amrun. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Saddexdaa marka aynu afcaasha u qaybinayno waxaynu ka eegaynaa zamanka iyo waqtiga ficilku u dhacayo. Waxaa la isweydiin karayaa, ma daliil calaa ana alafcaala tanqasimu ilaa halaathati aqsaam biictibaari zaman? Maxaa u daliila afcaashu inay saddex u qaybsamayaan marka la eego ficilku zamanka iyo waqtiga uu dhacayo? Waxaa loo daliishaday waa bidaliili tatabuci waalistiqraa'i likalaami alcarab. Waxaa dabagal iyo raadraac iyo baadhis dheer lagu sameeyey kalaamkii iyo luuqa alcarabiya oo dhan. Dabeetana culimmadii luuqa alcarabiya iyo culamaau lislaam markii ay tatabuc iyo dabagal dheer ay ku sameeyeen luuqa alcarabiya, waxaa u soo baxday oo warkooda uu ku sugnaaday ana alafcaala tanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Saddexdaa. Daliilka labaad ee ku tusinaya afcaashu inay saddex u qaybsamaan waa binxisaari alasminati fii halaathatin caqlan. Zamanka iyo waqtiyadu, caqligu wuxuu ina dareensiinayaa zamanadu inay saddex un yihiin: waqti tegey iyo waqti jooga iyo waqti soo socda. Saddexdaa inaanay ka baxayn. Caqliga iyo garaadka iyo garashaduna waxay u makhraati kacaysaa garashadaasi inay asminadu saddexdaa yihiin. Qismadu markaa saddexun bay noqonaysaa, rubaaciyo noqon mayso. Waayo haddii qeyb kale ay jiri lahayd, caqliguna waa ku tusin lahaa, tatabuca iyo istiqraagana waa lagu ogaan lahaa. Maadaama caqliguna aanu ku tusin asminadu inay saddexdaa ka baxayaan, tatabuci iyo istiqraagii luqa alcarabiya lagu sameeyeyna saddexdaa ay soo saareen, meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahayna fi lqur'aani alkariim jamaca hadihi alaqsaam athalaatha fii aayatin waaxida. Hal aayad buu Ilaahay ku kulmiyey saddexdaa ficiloo wada socda. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Inamaa amruhu idaa araada waa maadigii, an yaquula waa mudaarici, kunna waa maxay?
Waa ficilkii amar. Inamaa amruhu idaa araada an yaquula. Yaquula waa ficilkii mudaaric, kun waa ficilkii amar. Bal la soco, culimmadu marka ay luqa alcarabiya afcaasha ay kala sheegayaan, waxay horraysiiyaan maadiga, waxaanay ku xigsiiyaan mudaarica, waxaanay ku xigsiiyaan u dambaysiiyaan amarka. Aayaddaasina muxuu Ilaahay u tartiibiyey? Saddexdii. Inamaa amruhu idaa araada, maadigii baa u horreeya, an yaquula mudaaricii baa ku xiga, kun maxaa kusii xiga? Ficilkii amar. Markaa laba arrimoodba markaynu eegno, inay afcaashu saddex u qaybsamayaan biictibaari zaman way noo soo baxaysaa. Marka aynu eegno bidaliili tatabuci waalistiqraa' iyo biinxisaari alasminati fii halaathatin caqlan. Ninkii shaacirka ahaa Zuhayr la odhan jira waa kii lahaa: wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu wa can cilmi maa fii gadin cami. Wa aclamu cilma alyowm, maanta oo aan joogo wixii dhacay ee isoo gaadhay waan ogahay oo waan la socdaa. Wa can cilmi waalamsi qablahu, maanta oo aan joogo shalaydii ka horraysay wixii dhacay ee isoo gaadha ee aan maqlayna waan la socday, waan ogaa, waan ka warhayaa. Wa can cilmi maa fii gadin cami, berri waxa dhacaya cilmiga iyo ogaalka ku suganna waan ka indhala ah. Shaacirkaasi muxuu qaybiyey asminadii? Saddex. Wa aclamu cilma alyowm, maanta wixii dhacay ee aan ogahay ee aan goobjoogga u ahaa, dee anigii baa xaadira, waan arkaya. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Zamanku inuu xaadir noqonayo. Wal amsi qablahu, maantadan oo aan joogo shalaydii ka horraysay wixii dhacay ee soo gaadhayna waan la socdaa. Amsina maxay noqonaysaa? Waa zamankii tegey. Wa can cilmi maa fii gadin, berri waxa dhacaya cilmiga iyo waxa ku duuganna ma ogiyo, dee bani aadam baan ka ahayoo bani aadamkuna qeybka iyo waxa maqan lama socdo. Can cilmi maa fii gadinna waa maxay? Waa mustaqbalkii. Markaa shaacirkaasina muxuu tilmaamay? Ana alasminata tanqasimu ilaa halaathati aqsaam: zaman madaa wa zamanun xaadir amba la joogo, amba zaman mustaqbalo oo soo socda. Adiladaasoo dhan markaynu eegno, waxay noo soo baxayaa afcaashu inay saddexdaa u qaybsamayaan. Marka aynu eegno afcaasha haddaba xagga sixada, ficilkaasi ma caafimaad qabaa, iyo ictilaalka, ficilkaasi miyuu xanuunsanaya, markaynu eegnana waxay noo soo baxaya, maadaama aynu dhiganayno cilmigii naxwaha, waxay noo soo baxaysa afcaashu inay laba u noqonayaan. Markaynu eegno biictibaari sixati walictilaal, ficilka inuu noqdo saxiixul aakhir amba uu noqdo muctalul aakhir. Culimmada sarfigu iyagu afcaasha marka ay sixada iyo ictilaalka eegayaan si kale u qaybiyaan, laakiin culamaau naxwi iyagu waxay eegaan uun aakhirka kelmadda. Haddii laga waayo saddexdii xarafi axrufulcilla waa saxiix, welibana waa saxiixul aakhir. Haddii laga helana waa muctal, gaar ahaan waa muctalul aakhir. Markaa saxiixa iyo muctalka culamaau naxw iyo culamaau sarfi laba qaab bay u kala yaqaanaan. Marka likulli qowmin istilaaxuhum alkhaas, qolo kastaaba erebixinta iyaga u gaarkaa ayuunbaa lagula dhaqmaa. Marka la eego xagga camalka iyo shaqada ficilka uu qabanaya ka waran, waa ta ina qusaysa innaka. Ardayda marka ay wax icraabayaan amba jumlad ay icraabayaan, afcaallo ay ku jirto, ficilkaasi inuu si saxa u icraamo oo si saxa jumladda ugu jiro loo icraabo, waa in la ogaado camalka iyo shaqada ficilka uu qabanayo. Marka aynu camalka eegno ficilkaasi uu qabanayo, saddex baa inoo soo baxaya. Kan u fiirso marka, waa ka icraabka hadhow ku quseeya. Hadhow markaad wax icraabaysana ay mudan tahay inaad si fiican u dhugato. Kow, ficilkii wuxuu noqonayaa mabniyun lilmacluumi. Mabniyun lilmacluum, ficil loo tiiriyey cid la yaqaano. Mabniyun lilmacluumi, ficil loo tiiriyey cid la yaqaano, kaasi qayb buu noqdaa. Midna wuxuu noqdaa mugayaru siiqa. Mugayaru asiiqa, ficil siiqadiisa iyo qaabkiisa la bedelay. Mugayaru siiqa, siiqadiisa iyo qaabkiisaa la dooriyey amba la bedelay. Mar saddexaad ficilku wuxuu noqdaa naaqis, ficil naaqisa oo marfuuca ka dambeeya aan ku gaabsanaynine mansuub kale u baahan.
Haddaba marka ficilka camalkiisa la eego, inta aadan icraabin waa inaad ogaato ficilkani muxuu qabanaya. Ficilkanaad doonaysaa inaad icraabto ma mabniyun lilmacluumiba, ma cid la yaqaanaa loo tiiriyey, qaab gooniya ayuu icraabkiisu noqonayaa, marfuuca ka dambeeyana qaab gooniya buu u icraamaya. Mar labaad waxaad eegaysaa ficilkanaad doonaysaa inaad icraabto ma muqayaru siiqa, ma ficil siiqadiisa iyo qaabkiisa la bedelayba. Marna wuxuu noqonayaa ficilku naaqis buu noqonaya. Naaqis waa maxay? Waa ficil kasta oo marfuuca ku xiga aan ku gaabsanaynin ee u baahanaya si macnihiisu u dhammaystirmo mansuubka ka sii dambeeya. Aynu tusaalayno. Maxaa la yidhaahdaa? Wa bilmithaali yatadixu lmaqaal. Tusaalaha ayuu wax ku caddaadaa. Waxaynu doonaynaa inaynu icraabno yaquulu, amba tusaale ahaan waaye yadribu caliyun, yadribu caliyun zaydan. Jumladaasaynu doonayna inaynu icraabno. Yadribu caliyun zaydan. Inta aanay icraabka eegin ficilka noociisaan eegaya. Ficilkani ma mabniyun lilmacluumi ba, mise waa mugayaru siiqa, mise waa naaqis? Iminka ficilkani waa mabniyun lilmacluumi, marka icraabkiisu si gooniya buu i noqonaya. Yadrib waa ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafcihi dama. Caliyunka ka dambeeyaana faacilun marfuucun buu noqonayaa, waayo ficilku marka uu musame uu yahay ama mabniyun lilmacluumi uu yahay, marfuuca ka dambeeya waa faacilkiisi, faacil baad markaa ku icraabaysa. Zaydana muxuu noqonayaa? Mafcuulun bihi mansuub. Haye, waxaan idhi yudrabu caliyun, yudrabu caliyun, yudrabu caliyun. Yudrabu iyo yadribu ma isku si baan u icraabaya? Waa maya, waayo ficilkii hore muxuu ahaa? Mabniyun lilmacluumi, kana waa mugayaru asiiqa. Markaa yudrabu waa ficlun mudaaricun mugayaru asiiqa yarfacu naa'iba. Marfuucan iminka caliyun ka dambeeyaay muxuu noqonayaa? Naa'ibu faacil buu noqonaya. Caliyunkii hore marka ficilka ka horeeya mabniyun lilmacluumiga a loo eego muxuu kani noqday? Caliyun muxuu noqday? Faacil. Waa yudrabu caliyun. Caliyun markaanu eego yudrabudan mugayaru siiqaha ah, caliyun maxay icraaban tahay markaa? Ma faacil mise naa'ibu faacil? Naa'ibulfaacil. Maxaa keena haddaba inaan caliyun oo tusaalaha dambe ah yudrabu caliyun aan naa'ibulfaacil ka dhigo, iyo yadribu caliyun, caliyunka tusaalaha hore ku jira inaan ka dhiga faacil? Maxaa keenay? Ficilkaa bedel isbedel uu ku yimid. Ficilkaa horena waa mabniyun lilmacluumi, ficilka dambena waa mugayaru asiiqa. Waaye, waxaan idhi yakuunu alطaalibu mujtahidan in shaa allahu tacaala. Yakuunu aalibu mujtahidan in shaa allahu tacaala. Yakuunu baynu icraabaynaa. Yakuunu waa ficlun mudaaric, soo maa? Halkaa markaan marayo ficilkii ma mabniyun lilmacluumi ba, mise waa muqayaru siiqa, mise waa naaqis? Waa naaqis. Marfuucan yakuunu aalibu, aaalibu ismigan ka dambeeya ma faacil baan ka dhigayaa? Maya. Ma naa'ibulfaacil baan ka dhigayaa? Maya. Ficilkanaa isbeddelka keenaya, yakuunudaa ka horeysa. Marka imika yakuunu maxay noqonaysaa? Yakuunu ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafci dama, wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Aaalibu waa ismigii yakuunu oo marfuuca, mujtahidana waa khabarkii yakuunu oo mansuuba. Marka imika yakuunu aaalibu, aaalibudaa ismu yakuunu baan ka dhigay. Waa imika ficilkani mudaaric ha noqdo. Saddexdii noocee ficilka marka camalkiisa la eego loo qaybinaya keebuu noqonaya? Naaqis, soo maa? Naaqiskuna waddo gooniya bay icraabkiisa u maraya. Marka ficil marka aada icraabayso, inta aadan ficilka icraabin waa inaad ogaato ficilkani waa noocee. Ficilkani ma muqayaru siiqa, mise waa mabniyun lilmacluumi, mise waa naaqis? Icraabku markaa sax buu kuu noqonaya. Haddaba marka aynu haysanno saddex ficil, maadi, mudaaric iyo amar.
Afcaashiina aynu u qaybinay xagga camalka iyo shaqada ay qabanayaan saddex: mabniyun lilmacluumi iyo mugayaru siiqa iyo naaqis. Saddexdan ficil ee afcaasha loo qaybinayo, saddexda qaybood ee afcaasha loo qaybinayo, saddexduba ma saddexdanay usii qaybsamayaan marka aan eega camalkooda? Ficilka maadiga ah isagu mabniyun lilmacluumi wuu noqdaa, mugayaru siiqana wuu noqdaa, naaqisna wuu noqdaa. Ficilku marka uu mudaaric yahayna mabniyun lilmacluumi wuu noqdaa, mugayaru siiqana wuu noqdaa, naaqisna wuu noqdaa. Laakiin ficilku markuu amar yahay mabniyun lilmacluumi buu noqdaa, naaqisna wuu noqdaa, laa yakuunu mugayara asiiqa. Waxaa la yidhaahdaa alamru laa yarfacu annaa'iba qatca. Ficilku markuu amar yahay naa'ib isagu ma qaato, laakiin isagu muxuu noqonayaa? Amba waa mabniyun lilmacluumi amba waa naaqis, muqayaru siiqa isagu ma noqdo. Markaa qismadu maxay kuu noqon? Mudaaricii muxuu kugu qaybsamay camalkiisa markaad eegto saddex, maadigana muxuu kugu qaybsamay camalkiisa markaad eegto saddex. Laakiin amarka camalkiisa marka la eego muxuu noqonaya? Ama waa inuu mabniyun lilmacluumi noqdo ama waa inuu noqdo naaqis, muqayaru siiqa isagu ma noqdo. Ficil amar hadda eeg, waxaan idhi kun mujtahidan, kun mujtahidan fii duruusik, kun mujtahidan. Ama waxaan idhi idrib asaariqa. Waaya, labadaa tusaale u fiirso: kun mujtahidan iyo idrib isaariqa. Kun waa ficlu amrin mabniyun cala sukuun, mabniyun cala sukuun, wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, yarfacu lisma wa yansibu lkhabara, wasmuhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Mujtahidana waa khabarkii kun wey. Halkaa maxaa ahayd? Kuntani maxay ka soo jeedaa? Kaana, kaanadii naaqisadahay soo maa? Qul kunuu xijaaratan aw xadiida, soo aayad qur-aan maa? Kunuu wowgu waa ismigii, xijaaratanna waa khabarkii oo mansuuba. Marka kaanadaasi, kuntaasi waxay ka soo jeedaa kaanadii naaqisada ah. Waaye, idrib waa ficlu amrin mabniyun cala sukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Antadan qarsoon markii hore maxaan ka dhigay? Ismi haye, soo maa? Idrib antada ku qarsoonna maxaan ka dhigay? Faacil. Inaan marna ismi ka dhigo marna aan ka dhigo faacil maxaa keenaya? Xaaladda ficilkuu ku sugan yahay baa keenaysa. Marka haddaadan ficilka noociisa aadan dhuganin oo aadan dhuuxin, qalad baa dhacaya, icraabkaagana ku dhici karaya. Waad ila fahamtay, soo maa? Marka afcaasha inaad saddexda u qaybiso dhugataa waa muhiimtaas, hadha wax weyn bay kaa caawinaysaa. Waayo, qodobkaa saddexaad u iman xukmu alafcaal min xaysu alicraab walbinaa. Afcaasha xukumka la siinayo xagga icraabkooda marka la eego iyo xagga binaagooda marka la eego. Culima, afcaashu waa saddex: maadi, mudaaric iyo amar. Marka aynu eegno afcaasha, maxaa mucrab ah oo isbeddel uu ku dhacaya, maxaase mabniya oo aanu isbeddel ku dhacaynin? Maxay noo soo baxaya? Laba qaybood, walaa haalitha, mid saddexaadna ma jiro. Inay afcaashu noqdaan mebni iyo inay noqdaan mucrab. Waxaynu markaa leenahay almaadi waalamru mabniyaani walaysa lahumaa xadun min alicraabi. Ficilka maadiga ah iyo ficilka amar labadaasi waa mebni, wax icraaba dheef kuma laha, icraab shaqo iyaga kuma laha. Waa ficilku markuu maadi yahay iyo marka uu yahay amar, labadaasi waa mebni. Ama almudaaric fayakuunu mucraban wa mabniyan. Ficilku markuu mudaaric yahay mucrab buu noqdaa, mebnina wuu noqdaa. Goormuu mucrab noqonayaa? Idaa kaana khaaliyan min annuunayni, labadii nuunood markuu ka madhan yahay, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, labadaa markuu ka madhan yahay buu ficilka mudaaricuna mucrabuu noqonaya. Labadaasi hadday ku jiraanna ficilku muxuu noqonayaa? Mudaaricba ha noqdee, mebni buu noqonayaa. Waayo, halkan hadda waxaa ku jira ficilka maadi markuu mebni kuu noqdo, ficilka amarna mebni uu kuu noqdo, waxaa muhiima inaad ogaato axwaalu binaa'i almaadi iyo axwaalu binaa'i alamri. Waa muhiimtaas. Ta aynu qaadanayna waa taa. Maxaan ku odhi? Ficilka maadigu waa mebni, ficilka amarna waa mebni, laakiin maxaad u baahan tahay? Axwaalu binaa'i almaadi inaad ogaato.
Iyo axwaalu binaa'i alamri inaad ogaato. Sidaa daraaddeed haddaad maanta casharkan ku saabsan axwaalu binaa'i alamri si fiican aada u fahanto, axwaalu binaa'i almaadi casharka ku saabsanna si fiican aada u fahanto, dhugato oo aad duuxdo, ficilkan camalka uu qabanaya inuu noqonayo ficilkii mabniyun lilmacluumi oo qaab u shaqaynaya, iyo muqayaru siiqa oo qaab u shaqaynaya, iyo naaqis oo qaab u shaqaynaya, intaana aad isla fahanto, ficil maadi icraabkiisu kuma dhibayo, ficil amarna icraabkiisuna ku dhibi maayo. Luuqa alcarabiyana afcaashu dee aad bay ugu badan yihin, oo iminka fi lqur'aani alkariim dee afcaasha ku soo aroortay dee tiro ma laha. Iminka ficilka amar oo kale waxaa la yidhaahdaa dee waa 1000 iyo dheeraad ficiloo amar baa ku jira, 1847 ficil oo amar baa ku soo arooray baa la yidhi fi lqur'aani alkariim. Kamiyada intaa la eg iyo tirada intaa la eg maxay kuu noqonaysaa? Meel walbood ku aragta safxad kastoo qur'aan ah oo aadan ficil ku arkayni ma jiro. Bal imika waxaad soo qabataa qul acuudu birabbi nnaas, afcaal baa ka buuxda. Qul ficil buu ku bilaabmay, soo maa? Acuudu ficil kalea ku jira. Waaye suurat lfaatixa soo qabo, maxaa ku jira? Ihdina siraata almustaqiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nacbudu waa ficil, nacbudu kale waa ficil, nastaciin waa ficil, ihdina waa ficil. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta, ka warra waa ficil iyada lafteedu, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaa safxad kastaoo qur-aankii ka mida dee ficil baa ku jira. Afcaashina amba waa inay maadi noqdaan, amba waa inay mudaaric noqdaan, amba waa inay noqdaan amar inay noqdaan. Marka axwaalu binaa'i almaadi iyo axwaalu binaa'i alamri waa muhiim. Xaggan iisoo eg. Bismi illaah, bismi illaah. Si fiican u dhugo, u dhuux. Waaye, bismi illaah. Axwaalu binaa'i almaadi halaatha. Axwaalu binaa'i almaadi, ficilka maadi binihiisu xaaladaha uu maro waa saddex bes. Kow, inuu noqdo ficilka maadi mabniyun cala alfatx, inuu noqdo mabniyun cala adammi, inuu noqdo mabniyun cala asukuun. Waa saddexdaa. Ficilkii maadi kow wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatx, marna wuxuu noqonayaa mabniyun cala adammi, marna wuxuu noqonayaa mabniyun cala asukuun. Saddexdaa xaaladood buu binaaga ficilka maadi uu noqonaya. La soco, ficil kasta oo maadi oo dunida jooga laa yakuunu ilaa mabniyan cala alfatxi haddii laga waayo damaa'irta lagu soo ururiyo watanunaa, watanunaa. Damaa'irta lagu soo ururiyo kelmadda watanunaa, ficil kasta oo maadiya oo damaa'irta laga waayo waa mabniyun cala alfatxi bes, wax kale ha ka eegi. Maxaa laga eegayaa uun? Watanunaa, wowgaas waa maxay? Waa waawuljamaaca, ta'daasina waa taa'u lmutaxarika, nuuntaasina waa nuunu niswa, naadaasina waa naa daala cala alfaacil. Watanunaa damaa'irtaa ku jira ficil kasta oo maadiya oo laga waayaa waa mabniyun cala alfatxi bes. Maxaad ilaalinaysaa uun? Afartaa damiirun baad ka eegaysaa. Kow waa wowda iyo ta'da iyo nuunta oo nuunu nisa iyo naa. Watanunaa waa waawuljamaaca, ta'daasina waa taa'ulmutaxarika, nuuntaasina waa nuunu niswa, naadaa alifta ku taagana waa naa daala cala alfaacil. Damaa'irtaa watanunaa lagu soo ururiye ficil kasta oo maadiya oo laga waayaa waa mabniyun cala alfatxi. Hadday laakiin kuwaas la xidhiidsamaan, labadan qaybood oo kaley noqonaya. Waayo, haddaba fatxada ficilka maadi lagu bineeyaa waxay noqotaa muqadara. Muqadara intan waan faahfaahinaya, waayo faa'iidadeeda badan. Intan haddaynaan faahfaahinin, hadhow icraabka ficilka maadi wuu ina dhibaya. Haddaynu laakiin maanta faahfaahino oo aynu meel ku hubsanno, ficil kasta oo maadi icraabkiisu kuma dhibayo. Mise si uu idiin dhibo waan in yar baan la yara hadhaa ya Arrin ma reebaa? May. Intaa aan qorayo haddaad si fiican u fahanto, ficil maadi waad ka nasanaysaa. In laga naso loo doonayo ficil maadi waad duuduubaysaa, halkaasaad dhiganaysaa insha Allah. Ficilka maadi muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alfatx, laakiin waa goorma? Waa marka laga waayo damaa'irtan watanuna, marka laga waayo wey mabniyu cala alfatx noqonaya. Fatxadiisu maxay noqotay? Muqadara, mid qarsoon. Marna waxay noqonaysaa daahira, mid muuqata. Muqadaradu hal marun bay noqonaysaa muqadara, waa idaa kaana muctalan bilalif, muctalan bilalif. Ficilka maadi hadduu yahay muctalun bilalifi, fatxadiisu waa muqadara. Tusaalaha eeg: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Waqadaa, qadaa soo ficil maadi ma ah? Qadaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadara liannahu muctalun bilalifi, soo ma? Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Ramaa, ramaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatx almuqadara, ramaa waay. Markaa ficilku markuu yahay maadi, uu yahay muctalun bilالif, fatxadiisu maxay noqonaysaa? Muqadara. Waay, fatxadiisu goormay daahiro noqonaysaa? Kow, waxay daahiro noqonaysaa shan jeer ayay ficilka maadi fatxadiisu daahiro noqonaysaa. Kow, ida itasalat bihi taau ta'niif, taau alta'niif assaakina, ta'dii dhadiga ee reebanayd haddii ficilka maadi lala xidhiidhiyo, fatxadiisu maxay noqonaysaa? Daahiray noqonaysaa dee, soo ma? Daahiray noqonaysaa. Bal la xidhiidhi: qaala, qaalat, qaalat, haye, akalat, kharajat, dahabat. Idaa kaana saxiixan waa marka labaad. Idaa kaana saxiixan, haddii ficilku uu saxiix yahay, muxuu noqonayaa? Fatxadiisuna waa daahira. Akala, kharaja, dahaba, samica, qara'a, kataba, waa daahira. Muctalan bilالif, idaa kaana, cafwan, idaa kaana muctalan bilwaawi, hadduu wow ku xanuunsanayna fatxadiisu waa daahira. Tusaalaha eeg: sarwa, sayid buu noqday. Sarwa, sarwa waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatx. Fatxadiisu maxay noqotay? Waa daahira. Sarwa. Idaa kaana muctalan hee bilyaai, ficilku hadduu maadi yahay, ya-na uu ku xanuunsanayo, fatxadiisu way muuqanaysaa. Fatxadiisu maxay noqonaysaa? Daahiray noqonaysaa. Waaye, tusaale ahaan: jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allaahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah. Laba ficil baa ku jira. Radia allaahu canhum, radiya, radia allaahu waa ficil maadi oo maxay ah? Waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa aldaahira. Ficilkana waa muctade, soo ma? Laakiin muxuu ku xanuunsanaya? Ya. Waayo, aayaddan aakhirkeedu maxay ahay? Radia allaahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya. Khashiya waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa. Fatxadaasi ma daahira mise waa muqadara? Waa daahira. Waayo, ficilka muxuu ku xanuunsanayaa? Alif. Qodobka shanaad: idaa kaana muctalan, cafwan, ida itasalat bihi alif lithnayn. Alif lithnayn, ficilka maadi haddii lala xidhiidhiyana fatxadiisu daahiray noqota. Qaala alif lithnayn la xidhiidhi, qaalaa. Akala la xidhiidhi, akalaa. Samica la xidhiidhi, samicaa. Fi suurati Acraaf, Nabiy llaahi Aadam iyo ummuna Xawaa marka Ilaahay beryay maxay yidhahdeen? Qaala rabbanaa Dalamna. Qaalaa, qaala waa ficil maadi, soo ma? Alifrithina la xidhiidhi, qaalaa rabbana. Marka waa ficil maadin mabniyun cala alfatx aldaahira. Ficilka maadi marka laga waayo damaa'irta watanuna lagu soo ururiyey, muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alfatx. Fatxadiisu maxay noqonaysaa? Muqadara amba maxay noqonaysaa? Daahira. Hal mar maxay noqonaysaa fatxadu? Muqadara. Waa markuu yahay mid ku xanuunsanaya hee alif. Daahiro imse jeer bay noqonaysaa? Shan jeer. Ida itasalat bihi taau taaniif, haye, iyo idaa kaana saxiixan walam yatasil biaakhiri shay, ida kaana muctalan bilwaaw, ida kaana muctalan bilyaa, ida itasalat bihi aliful ithnain. Waay, waxaa ku imanaya ficilka maadi mabniyun cala damuu noqdaa. Kani wuu fudud yahay. Ida itasalat bihi hee waawu ljamaaca, waawu aljamaaca, waawu ljamaaca marka ay la xidhiidhsanto mabniyun cala dami ayuu noqonaya. Ida itasalat bihi waawu ljamaaca, waawu ljamaaca ficil maadi haddii ay raacdo waa mabniyun hee cala dami. Tusaale hadda, darabuu ficlu maadin mabniyun cala dam liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Bas, darabuu waa ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Qaabka loo icraabayo masalada dambe aynu ugu tegina iminka, laakiin waxay ku binaysan yihiin baynu eegaynaa saa. Waayo, tusaale kale keen. Qaalo waawljamaaca la xidhiidhi, qaaluu. Akala la xidhiidhi, akaluu. Kharajo la xidhiidhi, kharajuu. Ficil kasta oo maadiya waawljamaaca ay la xidhiidsatay muxuu noqonayaa? Mabniyun cala dammi. Qur-aankana dee aad buu ugu badan yahay, soo ma? Aad buu ugu badan yahay waawljamaaca ficilka maadi la xidhiidha, aad buu ugu badan yahay. Markaa tusaalihiisu dee waa muush. Waayo, ida itasalat ficilku wuxuu noqonayaa mabniyu cala sukuun. Hadda imika damaa'irtii maxaynu isticmaalnay? Watanuna maxaynu isticmaalnay? Waawljamaaca. Waawljamaaca ficilka muxuu ka dhigaya? Mabniyun cala dami buu ka dhigaya. Saddexdan damiiree ku xiga waa taa lmutaxarika iyo nuunu niswa iyo naa addaala cala alfaacil. Saddexdaa damiirna ficilka mabniyun cala sukuun bay ka dhigaan. Hadalka macnihiisu muxuu noqonaya? Ficilka maado goormuu noqonaya mabniyu cala sukuun? Waa marka lala xidhiiriyo kow taaul mutaxarika, taaul mutaxarika, amba lala xidhiiriyo nuunu niswa, amba lala xidhiiriyo hee naa addaala cala alfaacil, naa addaala cala alfaacil, cala alfaacil, aw litacdiimi. Intaa raaci, aw litacdiimi, naada ku tusinaysa cidda ficilka samaysay, naa addaala cala alfaacil, amba naada ku tusinaysa cala tacdiimi, weynaynta, cid la weynaynayo loo isticmaalo amba loo adeegsado. Waay, markaa naada mar waxaynu ku magacaabaynaa naa addaala cala alfaacil, marna waxaynu ku magacaabaynaa naa addaala cala atacdiim. Waayo, naadaasi in badan Ilaahay baa loo isticmaalay subxaana. Rabbina maxaa lo odhanayaa naadaa loo isticmaalay? Waa cala tacdiimi baa lo odhanaya. Waayo asmaa'ullaahi waa tawqiifiya, sifaadka Ilaahayna waa maxay? Waa tawqiifiya, laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu booskuma laha. Waayo, markaa naa haddii Rabbi loo isticmaalo maxaad ku magacaabaysaa? Tacdiim ayaad ku magacaabaysaa. Waayo, ficilkii haddaba waa maadi, taa-ulmutaxarika, ta'dii xarakaysire, mar waa la damiyaa tu, mar waa la fatxiyaa ta, marna waa la kasriyaa ti. Nuunu niswa iyaduna waa nuunta dee dhadiga tilmaamaysa. Naa addaala cala alfaacil waa naada ku tusinaysa faacilka amba tacdiim ku tusinaysa. Tusaale haddaynu Qur-aanka ka eegnana aad bay u tiro badan yihin. Bal iminka dib u noqo, taa u taaniif Qur-aanka kariimka ah afcaalay ku jirto sooma badno. Maxaa ka mid ah? Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alim. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wallahu aclamu bima wadacat. Maxaa ku jira halkaa? Way fara badan yihin. Suuratu Yuusuf, falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna wa actadat lahunna mutaka'an wa aatat kula waaxidat. Waa nuunu nisa ku wada jirta dhammaan.
Ficilku markuu yahay saxiixa, aakhirkiisa aan waxba loo xidhiinin, waa fara badan yahay. Idaa kaana muctalan bilwaaw waa fara badan yahay, fi lqur'aan ma aha, waaba yar yahay ficil maadi oo wow ku xanuunsanaya, aad buu qaliil u yahay. Isagoo muctalun bilyaana wayna ka tusaalaynay, radia allaahu canhum waraduu can dalika liman khashiya rabbah. Ida itasalat bihi alif lithnayn kaana waynu tusaalaynay. U imo waaw ljamaaca, afcaasha qur'aanka ku sugan ee waaw ljamaaca xadith walaa xaraj, aad bay u tiro badan yihin, lagama goyoonay. Taa lmutaxarika iyadana qur-aanka waa ku badanta. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta, a anta qulta, taa lmutaxarika soo maa, a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii, an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu, la soco, in kuntu qultuhu faqad calimtah. In kuntu waa taa lmutaxarika, in kuntu qultuhu waa taa lmutaxarika, faqad calimta, taadu maxay noqotay? Maftuuxa soo may noqon? Marra waa maftuuxa, marra waa in kuntu qultuhu faqad calimta. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika, sii wad, waa taa lmutaxarika. Qur-aankana aad bay ugu badantay. Nuunu nisa u imo, Suuratu Yuusuf, aayadda iminka aynu akhriin, sii wad. Falamaa samicat bimakrihina arsalat ilayhina waactadat lahuna muttakaan wa aatat kula waaxidati minhuna sikiina wa qaalat ikhruj calayhina falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahuna wa qulna. Imse ficil baa ku jira? Falamaa ra'ay waa mabniyu cala sukuun, nuur nisa la soco. Falamaa ra'aynahu akbarna, akbar sukuunta eeg hadda, akbarnahu waqatacna, qataca cayntu ficil ku jooga soo maa, sukuunta eeg, waqatacna aydiyahun waqulna mabniyu cala sukuun, waqulna xaasha lilah ma hada bashar. Waayo naa addaala cala alfaacil. Yuusuf, nabiy llaahi Yuusuf calayhi salaam, inamadii markii ay godka ku rideen, markii ay godka ku rideen ee aabbahood ay ku soo noqdeen, maxay yidhaahdeen? Qaaluu innaa dahabnaa, qaaluu innaa dahabnaa, dahab, dahaba soo ficilkumaa, dahaba, dahabnaa. Qaaluu yaa abaana innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa, wa taraknaa. Dahabnaa naadaas waa maxay? Waa naa adaala cala alfaacil, waayo waxaan iyagaa deele annakaa samaynay. Dahabnaa waanu tagnay, wa taraknaa waanu ka tagnay, waa annaka. Markaa naadaas maxay noqotay? Ilan bani aadam bay ku dhacaysaa, waa naa daala cala alfaacil. Haddii rabbi ay ku dhacdana waa tacdiim. Waxaa Suuratu Israa, walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Walaqad karamnaa bani aadama xamalnaahum, naada waa maxay? Rabbi bay ku dhacaysaa, waa tacdiim, la soco, waa naa adaala cala tacdiim. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat fadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waayo markaa naadu amba daalo cala alfaacil ha noqoto amba tacdiim ha noqoto, ficilku muxuu noqonayaa? Mabniyun cala sukuuni buu noqonaya. Warka soo urura haddaba, ficil kasta oo adduunyada joogoo maadiya, ficil kasta oo adduunyada joogoo maadiya, si kasta haddaad u akhrido saddexdaa ka badan maayo. Amba waa inuu noqdo mabniyun cala alfatxi. Waa goorma? Waa haddii laga waayo damaa'irta loo yaqaano watanuna, oo haddii laga waayo fadxadii maxay noqotay? Muqadara. Marna maxay noqotay? Daahira. Daahiradu waa shanta. Haddii damaa'irta watanuna wowga u horeeya waawal jamaaca ficilka ula xidhiisa, maxaa lagu binaynaya? Mabniyun muxuu noqonaya? Cala dammi. Waay, haddii taa-ulmutaxarika iyo nuunu nisa iyo naadaas ay la xidhiidsamaan, muxuu noqonaya ficilkaasi? Mabniyun cala sukuuni ayuu noqonaya. Waay, ficilka maadi, ficilka amar axwaashiisana ila eg. Waay, axwaalu binaa'i alamri arbaca. Axwaalu binaa'i alamri, ficilka amar Binihiisu xaaladaha uu yeeshaay waa afar. Kow, wuxuu noqdaa mabniyun cala sukuuni. Laba, mabniyun cala alfatxi. Saddex, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Afar, mabniyun calaa xadfi annuun. Afartaa xaaladood buu yeelanaya. Kow, ficilkii amar wuxuu noqonayaa mabniyun cala asukuun. Laba, wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatx. Saddex, wuxuu noqonayaa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Afar, wuxuu noqonayaa mabniyun calaa xadfi nuun. Waa afarta. Haya, kala qaad hadda. Mabniyun cala sukuun muxuu goormuu noqonaya? Waa laba shardi marka la helo. Idaa kaana saxiixan walam yatasil biaakhirihi shayun ilaa nuuna niswa. Waka ficilkii wuxuu noqonayaa amar mabniyun cala sukuun. Waa goorma? Idaa kaana saxiixan. Ficilkaas waa markuu yahay saxiix. Saxiixa maxaynu ujeednaa? Saxiix alaakhir waaye, ila naxwaynu joognaa. Waa marka uu yahay saxiix alaakhir walam yatasil biaakhirihi shay-un, ficilkaa amarna aakhirkiisa aan waxba lala xidhiidhin ilaa nuuna niswati, nuuna niswo mooyaane. Haddii nuunu niso lala xidhiidhiyo, sukuunka ka bixi maayo ficilka amar ee sukuun buu ku jiraya isagu. Waaye, waa imisa shardi markaa? Kow, ficilkaas waa inuu yahay saxiix. Laba, waa inaan aakhirkiisa waxba lala xidhiidhin. Haddii ficilka aakhirkiisa wax lala xidhiidhiyo, waa baab kale iyada. Waxa aan ficilka amar aan waxba ka bedelaynin in sukuun lagu bineeyo haddii ay la xidhiidhsamaana waa maxay? Waa nuunu niswa. Waka ficilku hadduu saxiix yahay, dee waa fara badan yahay. Tusaalaha fii suurati Luqmaan: yaa baniya aqim asalaa, yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaaba ina dalika min casmi lumuur. Aayadda u dambaysa, waqsid fii mashik. Waqsid iminka u fiirsa. Yaa bunaya aqim isalaata. Aqim waa ficil amar mabniyu cala sukun, waayo saxiix alaakhir. Aqim isalaa. Wa'mur waa ficil amar mabniyu cala sukun, waayo waa saxiix alaakhir. Wa'mur bilmacruuf, wanha isaga waa muctal, wanha can ilmunkar. Aayadda bejka u dambaysa amba boga, waqsid fii mashika. Waqsid waa mabniyun cala sukuun. Waqsid fii mashika waqdud dud waa mabniyun cala sukuun. Markaas saxiix alaakhir hadduu ficilku yahay, maxaa lagu binaynaya? Amarna uu yahay sukuun bes. Haddii ficilka amar lala xidhiidhiyo, ka waran nuunu nisa, muxuu noqonaya isagu? Mabniyun cala sukuun buu noqonaya. Fi suurati alaxzaab: yaa nisaء annabiyi lastunna ka axadi min annisa'i in itaqaytuna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna, ii qabo, waqulna waa ficil amar, waqulna qowla macruufa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Waaye, wa aqimna asalaata wa aatiina azakaata wa aticna allaha. Aayadda ku xigta u fiirsa, wadkurna. Wadkurna waa imisa? Waa lix ficil. Intaba maxay ku binaysay? Mabniyun cala sukuun. Waqarna iyo waqulna iyo aatiina iyo wadkurna waa ficlu amri mabniyun cala sukuun. Nuuna nisa lala xidhiir dhammaantood. Waayo, ficilku wuxuu noqdaa mabniyun cala alfatxi, waa xaaladda labaad, waa ida tasalat bihi nuunu atawkiid. Nuunu altawkiid, ficilka hadduu amar yahay, nuunu tawkiidna lala xidhay, amba khafiifa ha noqoto amba thaqiila ha noqoto, mabniyun cala alfatxi buu noqonayaa bes. Walaa yuujadu fi lqur'aani ficlu amrin itasalat bihi nuunu tawkiidi. Qur'aanka lagama soo helaya nuunu tawkiid, amba khafiifa ha noqoto amba thaqiila ha noqoto, ficil amar ku jirto oo qur'aanka ku jirta. Nuunu tawkiidku meelo kale inay gasho waa laga yaaba, laakiin ficil amar oo nuunu tawkiid la xidhiidhay oo fil qur'aan lagama helayada ha ku habayaabi. Tusaale kala samaysa markaad qur'aanka Ilahay ka wada waa inaad karkarato wax dawaarlaad noqonaysaa insha Allah. Idrib la soco. Idrib waa ficil amri mabniyu cala sukuun, waayo saxiix imika taagan yahay, soo ma? Walam yatasil biaakhirihi shay.
Waayo, ficilka waxaan gelinayaa nuunu tawkiid. Idribanna, idribanna, ba'daa ficilka u dambeysa. Idri, idrib, soo sukuuntu ba'da may saara marka hore? Haye, ka saar ba'dii sukuunta sidatay, nuunu tawkiid markaad ficilka la xidhiidhiso fatxi. Idribanna, nuunu tawkiidkaasi waa maxay? Waa thaqiila. Khafiifo ka dhig hadda, shadka un ka qaad. Idriban, idriban, ban. Waay, idriban ficil waa ficlu amrin mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni altawkiid. Waay, ficilku wuxuu noqdaa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. De waa goorma? Idaa kaana muctala un de, idaa kaana muctala. Ficilka amar hadduu muctal yahay, maxaa lagu binaynaya? Maxaa lagu binaynayaa? Calaa xadfi xarfi lcila. Xarfulcillaha laga jaraya. Xarfulcilli muxuu noqon karaya? Saddex. Wow buu noqon karaya, alif buu noqon karaya, ya buu noqon karaya, soo ma? Inta waa la helaya. Qur-aanka waxaa ku jira marka uu yahay ficilku amar, welibana amarkaasi uu yahay mid mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla ah oo welibana wow laga jaray, saddex ficilin baa ku jira qur-aanka: fii suurati albaqara iyo fii suurati watlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa, fii suurati Cankabuut, soo ma? Aayaddaa utlu amba watlu amba wow ha ka horey amba yaanu ka horey, waa isku ficilu. Iyo fii suurati Naxli, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Suurat lbaqara waa maxay aayadda u dambaysa? Mu'miniintu markay ducaysanayeen, laa yukalifu allahu, soo wad, wacfu canna, wacfu, cafaa yacfuu, wacfu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Wowga kaasaa ku jira kow. Waxaa kaloo ku jira fii suurati Naxli, udcu ilaa sabiili rabbika, dacaa yadcuu, wowda ka jar, udcuu bas. Utlu, suwar badan bay qur-aan kusoo aroortay, amba watlu ha noqoto amba utlu ha noqoto, way ku badanta. Suuratu Yuusuf way ku jir, waxaan u jeedaa suuratu Yunus way ku jirtaa, suuratu Alacraaf way ku jirtaa, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, soo ma? Suuratu Kahf, watlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi min kitaabi rabbika laa mubadila. Iyo fi suurati Alcankabuut, watlu, utlu wey taas iyadoo kuma jirto, soo ma? Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa. Waay, utlu iyadu way badan tahay, laakiin ficilka utlu ha kala duduwanaada meelahu kusoo aroora, iyo udcu oo fii suurati Naxli un ku jira, iyo wacfu oo fii suurati Albaqara ku jira. Saddexda u qaado tusaalaha ficilka amar ee mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, laakiin wowda laga jaro. Marka ya-da laga jaro waa fara badan yahay iyaga, ilaa 18 ficil ayaa ku soo arooray qur-aanka marka la eego marka ya-da laga jaro. Alifta suuraddii aynu akhriyay imika Luqmaan oo kale uu ku jiray, soo ma? Wanha cani lmunkari, wanha, nahaa yanhaa, wanha waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Waay soo ururiyo isagoo ficilkii mabniyun calaa xadfi xarfi alcila ah oo muctal ah, noocuu doono, amba wow ha la jare, amba ya ha la jare, amba alif ha la jare, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila iga dhe. Waad ila fahamta, soo maa? Waa kaa mabniyun calaa xadfi nuun baa ku imanaysa. Ficilka goormaa xadfi nuun lagu bineeyaa? Waa laba qolo marka, saddex qolo marka amar la siinayo, laba qof marka amar la siinayo, rag marka amar la siinayo, gabadh keliya marka amar la siinayo. Saddexdaa qolo haddii amar la siinayo, ficilka amar ee kuwa loo isticmaalaa waa mabniyun calaa xadfi annuun. Waa saddexdaa qolo. Rag baad amar siinaysaa. Haye, waxaa imika idinkaa idinku uhi quumuu, quumuu, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiina. Quumuu waaye, dumar baynu amar siinaynaa. Haye, quumii amba idribii amba waxaynu amar siinaynaa laba qof. Quumaa, labadiinu kaca, rag iyo laba qof iyo gabadh keliya marka amar la siinayo. Waaye, alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaa lmu'anahati almukhaataba. Si kale markaan kuu dhigo, ficilkii afcaalu khamsaha ee mudaarica ahaa, wixii afcaalu khamsaha ka dhigi jiray maxay ahayd? Saddex damiir, soo maa? Alif lithnayn, waaw ljamaca, yaa lmu'anahati almukhaataba. Ficilka amar marka la xidha waa mabniyun calaa xadfi nuuni, ha ka cabsan. Qur-aankana waa ku badan tahay taas. Waaye, suuratu Maryam, Nabiyullaahi Ciise hooyadii Maryam markuu Ilaahay faray muxuu hi? Fakulii washrabii waqarrii cayna. Fakulii waa amar dee, soo ma? Fakulii washrabii waqarrii, icraab baa lagu yihi. Kulii waa ficil amrin mabniyun calaa xadfi annuun. In gabadh la amrayo keligeeda ayaan ku garanaya inuu yahay mabniyun calaa xadfi nuun, haddaad wax kale ku garan weydo. Suuratu Aali Cimraan, Maryamo lafteeda markii Ilaahay uu la dardaarmay: yaa Maryamu qnutii, yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii. Waa imise ficil? Saddex ficil. Yaa Maryamu qnutii wasjudii warkacii, waa maca raakicin. Waaye alifulithnayn, haddii ficilka alifulithnain la xidhiya waa mabniyun calaa xadfi annuun. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun, Ilaahay markuu labadaa nebi u direeyey Fircawn, muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faquulaa. Waa laba nebi baa laga warramaya, soo ma? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakara aw yakhsha. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqaa. Qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa. Fa'tiyaahu faquulaa, fa'tiyaahu faquulaa. Waa ficil amar oo maxay la socda? Alifulithnain la raaciyey. Kaana idhabaa ilaa Fircawn, idhabaa waa taga, waa ficil amrin mabniyun calaa xadfi annuun. Waay waawljamaaca haddii ficilka lala xidhiiyo ka waran? Isagana waa badan yahay. Waaye xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta quumuu. Waaye fii suurati Alxaj: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa amar, waxaan jeeda waa maadi isago, cafan. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu kow, wasjuduu laba, wacbuduu saddex, wafcaluu lkhayra, wafcaluu afar. Waaw ljamaca marka laga xidhiya waa mabniyun calaa xadfi annuun buu noqonaya. Mas'alada u dambaysa, kayfa nucribu alafcaal, waa muhiim taasi. Icraabkii oo dhan kuu soo ururiya. Marka afcaasha imika aynu axwaashooda sheegna waa maxay? Waa laba ficilun, soo maa? Labadaa ficil qaabka loo icraabiya fahm. Saddex qaacidaan ku siinaya oo ficilka maadi lagu icraabo. Allah yashfiik. Waayo, ila soco. Maxaynu haysnaa? Imise ficil? Laba ficil, ficil maadi iyo ficil amar. Ficilka mudaaricu inoo soo socda isaga, kaas waa inoo baab kale. Haddii lagu yidhaahdo kayfa nucribu almaadi waalamra, saynu u icraabayna? Saddex qaacido qaado. Kow, waxaa la yidhaahdaa turuqu icraabi almaadi waalamri. Ficilka maadi iyo ficilka amar waddooyinka loo maro marka la icraabay. Kow, tacaraf nawca alficli awalan. Tallaabada ugu horeysa ead qaadaysaa waxaa weeye, markaad doonaysa inaad ficil maadi iyo ficil amar icraabto, tacaraf nawca alficli awalan. Tacaraf nawca alficli awalan. Marka ugu horeysa nooca ficilka aqoonso. Afcaashii markaa maadi iyo mudaaric iyo amar ay noqdaan, camalka ay qabanayaan markaynu eegno, mabniyu lilmacluumi iyo mugayaru siiqa iyo naaqis. Saddexdaa ka uu yahay horta ogow ficilka, waayo saddexdaa ka uu yahay icraabkaaga dee saamayn bay ku yeelanaya, soo ma? Hadduu ficilkani naaqis yahay amba uu yahay muqayaru siiqa amba uu yahay mabniyun lilmacluumi, saamayn buu ku yeelanaya icraabkaaga. Horta marka ugu horeysa taa fahm. Laba, rakiz macrifata, rakis calaamata binaa'i lficli dheh. Rakiz calaamata binaa'i alficli aladi turiidu icraabah. Rakiz calaamata binaa'i alficli Alladii turiidu icraaba, ficilkanaad doonaysa inaad icraabto waa maadi amba waa amar, soo maa? Labadaasiba soo mabni ma ah. Calaamadda lagu bineeyey ficilkan xoogga saar, ha ku degdegin. Ficilkii waad ogaatay noociisa kow, calaamadda lagu bineeyey. Axwaalu binaa'i lmaadi misay ahaayeen? Saddex. Axwaalu binaa'i lamrina maxay noqdeen? Afar, soo maa? Ficil maadi weeye, calaamadiisa binihiga noocay tahay, ma fatxadiiba, ma damadiiba, ma sukuunkiiba? Waa kow. Waad ila fahan, soo maa? Calaamadda inaad aqoonsataana waa daruuri. Saddex, waxaa la yidhaahdaa tacaraf ma اtasala bilficli min damiirin aw gayrihi in wujid. Tacaraf, waxaad aqoonsataa, matasala bilficli, ficilkan waxaa lagu dhejiyey aqoonso wuxuu yahay. Ficilkan maadigaa amba amarka ah waxa lagu dhejiyey, matasala bilficli, ficilkan waxa la xidhiidhsamay aqoonso. Waxaa la xidhiidhsamaya muxuu noqon karayaa? Min damiirin, inuu damiir yahay, aw gayrihi, amba inaanu damiir ahayn. Waayo waxa ficilka saddex midun buu noqonaya marka la eego, ma waxbaa la xidhay mise lama xidhido. Ima an yakuun mutasilan bidamiir, damiir inuu la xidhiisamo, iyo an yakuuna khaaliyan min adamiir, inuu damiir ka madhaya, iyo an yatasila bilficli maa laysa damiira, waxaan damiir ahaynba inuu ficilka la xidhiisamo. Iminka taa u taaniif maxay noqonaysaa? Ficilka waa la xidhiisataa, soo maa? Taa u taaniifna dee waa xaraf waaye. Nuunu tawkiid ficilka way la xidhiisataa, soo ma? Gaar ahaan dee ficilka mudaaric iyo ficilka amar bay la xidhiisataa. Haye, ficilkaasi nuunu tawkiidna ma xarafa mise waa damiir? Ma waa xaraf iyo damiir ma ah. Markaa ficilkan aad doonayso inaad icraabayso, waxaan la xidhiidhsamay horta bal ogow, ficilkani miyuu midhay ma keligiiba oo saafiya mise waxbaa la xidhiidha? Waxaan la xidhiidha ma damiirba mise waa waxaan damiir ahaynoo waa xuruuf? Saddexdaa qaacida la qaata. Aan eega haddaba, aan tusaaleeyo, midhmidh baan u tusaaleynaya. Ficilkii maadina hal tusaalaan ka soo qaadanaya, ficilka amarna hal tusaaleynu ka soo qaadanaya. Waayo, waxaynu nidhi udcu. Udcu ficilkaasaynu icraabaynaa. Qaacido oraysa waa maxay? Wa tacaraf nawca alficil, nooca ficilka ogow. Ficilkani waa musama, waa musama. Waayo ficilka maadi muxuu noqdaa uun? Amba waa inuu yahay naaqis, amba waa inuu yahay mabniyu lilmacluumi, sooma? Isagu muqayru siiqa ma noqdo, isaga halkaa idhig. Udcudan haddaba ma muctal ba mise waa saxiix? Waa muctalkani, soo ma? Haye, waan ogaaday, kanaan icraabaya. Udcu waa ficlu amrin mabniyun. Imika la soco icraabka. Udcu waa ficlu amrin, noocii ficilkaan sheegay, soo ma? Ficlu amrin mabniyun, xukunkii baan sheegay, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, waa rakis calaamata binaa'i alficli, soo ma? Calaamada binaaga ficilka waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Halkaasay igu joogaysa. Hadhow faacil iyo ismi iyo kuwaas waa baabka inoo soo socda, laakiin imika maxaynu icraabaynaa? Intaa ficilkan baa la icraabaya bis. Waayo, haddaba imika ficilkan udcu waxba lama xidhiidsamin, soo maa? Dee inaanay waxba la xidhiidsamin ayaan ogaado, lamaba helinba wax la xidhiidsamay. Waayo, waxaan idhi idribuu ayaynu icraabaynaa. Idribuu, haye, intaanan eegin, cafan, amarka ka horu ahaa. Haye, waxaad ka eegaysaa darabuu, maadi ka dhig. Darabuu, haye, darabuu ficilkaasi horta waa noociisu waa kee? Waa maadi. Ma macluum mabniyu lilmacluumi ba mise waa muqayaru siiqa mise waa naaqis? Waa mabniyu lilmacluumi. Hadduu muqayaru siiqa noqon lahaa, seen ugu dhawaaqi lahaa? Duribuu. Iminka darabuu marka waa maxay? Waa mabniyu lilmacluum. Waaye, noocii ficilka waan haya. Haye, calaamata binaa'i lmaadi, iminka calaamadda binihiis waa maxay? Darabuu dama, soo ma? Waayo waaw jamaca la xidhisan, saxiix. Darabuu iminka waxaan eegay noocii ficilka kow, calaamadii binaagan xoogga saaray. Darabuu waa wowda.
Haye, tacaraftu matasala bilficli, maxaa ficil kala xidhsan? Waawul jamaca. Waawul jamaca imika waa damiirtay, soo ma? Haye, aw gayrihi waa qaab kale noqonaysa. Haye, icraab haddaba: darabuu ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Markaynu faacilka gaadhno, insha Allahu tacaala, amba marfuucaadka, waawljamaacahana lasii icraabaya haddana. Lakiin imika maxay inoogu joogtaa? Ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Halkaasaan kuu joojiyey. Hadhow halkaa waa laga sii amba qaadaya. Ka halkaa taagan wuu sii socon karaya, laakiin ka halkaa ka dambeeya ka waran? Dee way naga dambeeya, kaasi inama soo gaadhayo. Marka halkaa igu xidh. Marka idri darabu waa ficlu maadin mabniyun cala dammi, limaada? Liitisaalihi biwaawi ljamaca. Wa waaw ljamaca way noo soo socotay icraabkeed, in sha Allahu tacaala. Ficil maadi iyo ficil amar, adduunyada waxa afcaal maadi iyo afcaal mudaaric joogto, afcaal amar joogto oo dhan wadadaa may marayaan bes. Ma fahamta halkaa? Marka imika baabkii afcaasha halkaa ku xidh. Mutaymada markaynu gaadhno, insha Allahu tacala, iyo kutubta ka dambeeya, intaa waxba lagugu dari maayo. Waad ila fahamtay, soo maa? Halkaa iminka maxay Soomaalidu tidhahdaa? Laba qaleelka ku qaybsadee qaydhiinka, laba qaydhiinka ku qaybsada bisaylkee iskuma cawriyaan. Qof kasta intuu haysta buu karsanaya, soo ma? Marka iminka ficilkii maadi iyo ficilkii amar halkaa inoogu xidh, insha Allahu tacaala. Berri, insha Allahu tacaala, ayaynu qaadanaynaa tadbiiqii qur-aanka ee ahaa safaxaadkii qur-aanka, insha Allah. Waayo ficil maadi waynu haynaa, soo ma? Ficil mudaaricna waynu haynaa, dee jasmi weyna ka hore usoo maray iyo nawaasibtii iyo marfuucaadka. Haye, ficilkii amarna wayna ka qaadan, waynu beri, insha Allahu tacaala. Waaye, intaynaan halkaa ka bixin, daruuraadkii naxwo imisay ahaayeen? Addaruuraat imisay ahaayeen? Saddex bay ahayn, soo maa? Maxaynu qaadanay? Laba daruuro, sooma? Daruuradii koowaad maxay ahayd? Addaruurat lula tamyiisu alasmaa'i waalafcaali waalxuruufi bacdiha can bacd, in la kala soco. Addaruura athaaniya maxay ahayd? Macrifatu almucrabi waalmabniyi. Daruurada saddexaad ee lagama maarmaanka ah maxay noqonaysaa? Macrifatu maa yurfac, macrifatu almarfuucaat waalmansuubaat waalmajruuraat min alasmaa iyo macrifatu axkaami alafcaal icraaban aw binaa'a. La soco, maxaynu nidhi? Daruurada saddexaad, asmaada kuwooda marfuuca in la ogaado, asmaada kuwooda mansuubaadka in la ogaado, asmaada kuwooda majruuraadka in la ogaado. Asmaadu mucrab bay noqdeen. Haye, kuwa mucrabka ee isbedbedelku uu ku dhacaya mid kastaaba meesha uu gelay waa kow, iyo afcaasha kuwooda mucrabka iyo kuwooda binaaga inaan ogaado waxa lagu binaynayo iyo waxa lagu sii icraabay. Marka iminka la yidhahdo ismigaasi waa marfuuc, marfuucaadka meesha uu ka gelay waa inaad ogtahay. Waa mansuub marka la yidhaahdo, meesha uu ka gelay waa inaad ogtahay. Majruur marka la yidhahdo, meesha uu ka gelay waa in ogyahay. Labana aynu kala saarade. Kuwii aynu iminka soo dhiganayna maxay ahaayeen? Calaamaadkii rafcaha iyo calaamaadkii nasbaha iyo calaamaadkii jarka iyo calaamaadkii jasmaha, soomaa? Wixii la icraabayay ee meeshii uu gelayo oo ahaa marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo majruuraadka xagga asmaada iyo afcaasha, maxaa mabniya, maxaa mucraba, calaamadda icraabkooda iyo binaahogooda muxuu noqonayaa, intaana in la ogaadaa waa muhiim. Markaa daruuradani halkanay ka bilaamaysaa. Daruurada saddexaad maxay kaaga bilaamaysaa? Asmaada, waxaan ujeedaa afcaasha, maxaa mucraba, maxaa mabniya inaad ogaato. Marka aad ogaato kadibna aad u sii dhaadhacdo, maxaa lagu binaynayaa ka mabniga, maxaa lagu icraabayaa ka mucrabka, asmaadiina waka. Marka halkaa laga bilaabay ilaa inta laga dhammaynayo intaas bay inoogu jiraysaa. Halkaa aynu ku dayna, insha Allah.